Kalfadhi ay yeesheen xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa waxaa si kedisa loo horkeenay mooshinkii ka dhanka ahaa hay-adda UNDP, waxaana la akhriyey xildhibaanadii soo gudbiyey mooshinkaasi oo dhammaa 14 mudane. Balse 14-kaasi mudane ee saxeexay mooshinka waxaa ka maqnaa saddex mudane oo laba ka mid ahi ay ganaax ku maqnaayeen. 7 mudane oo fadhiyey kalfadhiga ayaa oggolaaday in mooshin laga keeno hay-adda UNDP, halka afar mudane ay ka noqdeen mooshinkaasi. Xogayaha golaha guurtida Somaliland Cabdinaasir Beegsi ayaa sheegay in mooshinkii ka dhanka ahaa hay-adda UNDP aanu helin mudanayaashii xeerku u jideeyey in ay mooshin ka keenaan, kuwaasoo la rabay inay tiradoodu noqoto 11 mudane oo golaha dhexdiisa ka sheega inay ogol yihiin mooshinka ka dhanka ah hay-adda UNDP. Xogayaha ayaa tibaaxay in sidaasi uu ku jabay mooshinkii ka dhanka ahaa hay-adda UNDP.
Saad ku dhigayo mooshinka marka la soo gudbiyo golaha ayaa laga hor akhriyaa si uu u buuxiyo shuruudihii mooshin laga doonayay haddii la xidhaa. Sidaa darteed waynu akhriyaynaa. Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan, Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan, Cabdicasiis Maxamed Gaaxnuug, Cabdicasiis Maxamed Gaaxnuug, Mukhtaar Maxamuud Cabdilaahi. Ogol, diidan? Okay.
Lagu dhawaaqo, lagu dhawaaqo, maxaa qarinaysaa?
Cabdikariim Sheekh Cumar Fure. Mubaarak Axmed Jaamac waan ka baxay. Cabdiraxmaan Cismaan Xasan, Cabdiraxmaan Cismaan Xasan waa maqanaya, wuu ka baxay isna. Axmed Xaaji Cabdi Xuseen ogol. Axmed Yuusuf Sheekh Axmed. Muuse Xaaji Cabdi Ducaale. Axmed Cabdi Shide. Saleebaan Garaseed. Maba saxiixinba waay. Cali Siciid Cali, Cali Siciid Cali. Siciid Maxamed Cismaan. Axmed Maxamed Weli Warsame Cali. Ya ogol. Kow, laba, saddex, afar, afar, shan, lix, toddoba. Waa toddoba qof, guddoomiye, waa toddoba qof. 14 ku ahaa, toddoba qof waa la ka baxeen maca maqnaashiyo waa ka bax sida xeeroosaad ku dhigayo. Toddoba qof baa ogola. Sidaa darteed shuruuddii looga baahnaa mooshinka oo ahaa 11 xildhibaan wuu jabay. Mooshinkaasi laga soo ogay hay-adda UNDP wuu jabay mar haddii aanu buuxin tiradii looga baahnaa.
Si kastaba ha ahaatee, ilaa hadda ma cadda sababta ay golaha guurtidu uga hor yimaadeen mooshinka ka dhanka ah hay-adda UNDP. Sidoo kale lama garan karo ilaa iminka ujeeddada ka dambaysa mooshinkani ka dhanka ah hay-adda UNDP, iyadoo xildhibaanadii keenay mooshinkaasi ay ganaax ku maqan yihiin. Cali Maxamed Xuseen Cali Wacays, telefishinka Saab, Hargeysa.